بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، ودراسينتيني كساب سنيد كتاب كأني بداية المتفقه للداعية إلى الله عبد السلام وحيد بالي حفظه الله. Waxaanu ku guda jiray kitaabu siyaam, waana darsigii saddexaad oo ka hadlaya axkaamta Ramadaanka. Maanta darsigeennu, haddii Alla yidhaahdo subxaanahu jala wacala, wuxuu ka bilaaban doonaa aldaabit alawal, shuruutu wujuubi sawm, soomka, shuruutu wujuubi sawm, soomka waajibnimadiisa shuruudiisa ayaan ka hadlaynaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Soonku yuu ku waajibaa? Awalan alislaam. Soon markuu waajibayo waxaa laga doonayaa qofku inuu muslim noqdo. Falaa yajibu asiyaamu cala alkaafir, nin gaala soonka kuma waajibo, waa in sharciguba ha ka dalbo maalinta qiyaamo marka la gaadho, ilaa haddiiusan tawxiidka la imaanin oo albaabkii asalka ahaa uusan soo gelin, soonka asaga waajibkuma aha. Sababtu waa maxay? Li'annahu laa yuqbalu minhu, maxaa yeelay lagama aqbalayo. Maxaan looga aqbalaynin? Shardi baa ka mid ah, shardi baa ka maqan, shuruutu sixati alcibaada. Cibaadada in la aqbalo shardi waxaa u ah altawxiid awalan, waa in albaabka marka hore laga soo galo. Qaala jala wacalaa: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Rabbigan wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nabi Moxamed baa calayhi asalaatu wasalaam dhahaya: walaqad uuxiya ilayka, yaa Alle ku yidhi, waa lagu waxyooday Nebi Muxamedow, qur'aan baa lagugu soo dejiyey, wa ila aladiina min qablika, kuwa adiga kaa horreeyeyna qur'aan iyo waxyi baa lagu soo dejiyey. Qur'aanka iyo waxyiga muxuu tilmaamayaa? Lain ashrakta, Nebi Muxamedow calayhi asalaatu wassalaam, haddaad Ilaahay cid kale la caabudo oo aad shirki la timaadahay, layaxbatanna camaluka, wallaahi baan ku dhaartay, Ilaah asagaa isku dhaaranaya, camalkaagii waa buray. Layaxbatanna burinaa, camalaka, camalkaaga waanu burinaynaa. Haddaba haddii Nebi Moxamed lagu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, haddaad Ilaahay cid kale la caabuddo camalkaaga waanu baabi'inaynaa, daliilun calaa anna man lam yuslim, qofka aan islaamin inaan laa tuqbalu acmaaluhu, acmaashiisa markaa inaan la aqbalaynin. Aayad kale Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Waliba munaafiqiinta, wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi wa rasuulih. Wax kale ooma diidin in la aqbalo sadaqadooda ilaa annahum kafaruu billahi wa rasuulih, Ilaah iyo rasuulkiisay ku gaaloobeen. Haddaba munaafiqiintii haddii sadaqada laga aqbali waayey, dhegayso, alcallaama alfaqiih asheekh Ibnu Cuthaymiin waxa uu aayaddaa ka leeyahay tacliiqeeda. Wuxuu yidhi: fain kaanat alnafaqaatu wa nafcuhaa mutacaddin laa tuqbalu minhum likufrihim, faalcibaadaatu alkhaasatu min baabi awlaa. Wuxuu leeyahay nafaqaadka nacfigoodu, sadaqada uu nacfigeedu uu yahay mutacaddi oo cid kale ay ku intifaacayso oo cid kale ay sii gaadhayso, haddiiba la aqbali kari waayey gaalnimadooda darteed, haddaba cibaadada khaaska ah ayaa ka mudan inaan la aqbalin. Cibaadada khaaska ah oo qofku asagu soomayo oo asaga cibaadada dushiisa laga rabo, taasaa min baabi awlaa. Haddaba qodobka koowaad, qofka soonka laga doonayo waa inuu muslim yahay. Waanu garannay maca daliil, maca daliil bilkitaabi waanu garannay. Qodobka labaad, qofka laga doonayo inuu soomo waa albuluuq, waa inuu qaangaadh yahay. Falaa yajibu cala alsabiyi, laakinahu in saama saxa minhu. Ilmaha yarka ah soon lagama rabo, waajibna kuma aha. Hadduuse soomo soonkiisii waa ansaxayaa. Hadduu soonkii soon saxa soomo, soonkiisii waa ansaxayaa. Bidaliil can Caliyin radia allahu canhu ana annabiya calayhi asalaatu wassalaam qaal: rufica alqalamu can halaahatin, can almajnuuni xataa yafiiqa, wa can alnaa'imi xataa yastayqida, wa can alsabiyi, maxalu shaahidku waa halkaa, xataa yaxtalima. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay saddex qolo qalinka waa laga kor qaaday, dunuub iyo dembi ay galeenna looma qorayo, cibaado iyo xasanaad ay la yimaadeenna waxba looma qorayo. Maxaa dhacay? Weliba cibaadaadka ilmaha yarka hadduu la imaado way ka ansaxaysaa, laakiin kuwa kale waxba ma ogo. Cani almajnuuni xataa yafiiq, qofka waalani inta uu ka miyirsado oo caqligiisii soo noqdo, waxa uu la imaado ama uu ku hadlo looma qabanayo. Kaasi waa kow. Midka labaad, wa cani annaa'imi xataa yastayqid, qofka hurda ee jiifa ru'yada uu riyoonayo waxba looma qabanayo ilaa uu ka soo tooso. Wax kastoo uu ku hadlo looma qabanayo ilaa uu ka soo tooso. Waa qofkee? Waa qofka hurda. Wa cani asabiy, waa meeshaan u soconne eh, ilmaha yarka ah asagana looma qabanayo, dembina looma qorayo xataa yaxtalima, inta uu ka qaangaaro. Haakadaa qaala rasuulunaa calayhi asalaatu wassalaam, wa huwa aladii laa yantiqu cani alhawaa, calayhi afdalu alsalaati wa atamu altasliim. Waannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, wamaa yantiqu can alhawaa, in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabigii loo waxyooday ayaa sidaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qad yas'al saa'il, qofbaa waxaa laga yaabaa Inuu halkan su'aal iska weydiiyo oo uu yidhaahdo: albuluuq, maa hiya calaamaatu albuluuq? Haddaba maxaa lagu qaangaadhaa si aan u garto ilmahaygana ugu tarbiyeeyo? Haddaba see loo qaangaadhaa? Calaamaatu albuluuqi, calaamaadka qaangaadhka marka laga hadlayo ninka, alixtilaam, waa inuu ilmihii yarkaa shahwo isku arko. Waddaliilu, waxaa daliil u ah xadiidkii aan soo marnay, wa can asabiyi xataa yaxtalima. Ilmaha yarka ah waxba looma qabanayo ilaa uu ka qaangaadho. Ixtilaamku waa qofku inuu shahwadan boodaysa waa inuu yeesho weeye. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeyaan, taasi waa wiil iyo gabadhba way ka siman yihiin. Alixtilaam wiil iyo gabadhba way ka siman yihiin, rag iyo dumarba way ka siman yihiin. Qodobka labaad, imbaatu shacarin khashinin xawla alqubuli, yacni timo adag inay ka soo baxaan xudunta hoosteeda iyo waxa la midka ah inay ka soo baxaan. Waddaliilu maa rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan can Catiya Alquradiy. Ninkaa la yidhahdo Catiya Alquradiy ayaa wuxuu yidhi: curidnaa cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam yowma Qurayda. Maalintii dagaalkii Qurayda nabigiiyo saxaabadiisu ay la galeen Yuhuudda ayaa nabiga naloo bandhigay. Markii nala soo qabtay, markii nala soo qaqabtay ayaa nabiga naloo keenay calayhi asalaatu wassalaam. Fa kaana man ambata qutil. Qofka xudunta hoosteeda ama xundhurta hoosteeda timo adag oo khashina lagu arko waa nin, qutila, waa la dili jiray. Waman lam yumbit, qofka aan weli arrintaa isku arkinna ama ayna ka soo bixinna, khulliya sabiiluhu, waa la iska sii dayn jiray. Wuxuu leeyahay Catiya Alquradi: fakuntu miman lam yumbit fakhulliya sabiilii. Dadka aan weli timaha ka soo bixin ayaan ka mid ahaa, haddaba waa la iska kaysii daayey. Arrintaasi ayadoo uu tacliiqinayo alimaamu Tirmidiy calayhi raxmatullaahi wuxuu yidhi: waalcamalu calaa haada cinda ahli alcilmi annahum yarawna alimbaata buluugan wain lam yucraf ixtilaamuhu walaa sinuhu. Culummadu waxay qaar ka mida cinda bacdi ahlilcilm ayaa waxay ku camal faleen, ahlucilmiga qaar ka mida waxay u arkeen qaangaadhku inuu yahay al-imbaat, xudunta hoosteeda inay timaha adag ka soo baxaan, xataa qofkan yaan la garanin da'diisa iyo inay biyo duuliyey ama uu shahwo yeeshayba yaan la garanine. Arrinka asagaa waxaa qaba culummada markii si khaas ah loo sii magacaabo Axmed binu Xambal iyo Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahawey iyo culummo kale oo badan. Qodobkaana waa qodobka labaad. Xusuuso, qodobka koowaad oo qaangaadha wuxuu ahaa, muxuu ahaa qodobkii koowaad? Alixtilaam, qofka inuu biyo boodaya oo shahwada loo yaqaano isku arko. Qodobka labaad wuxuu ahaa imbaatu shacri xawla alqubul, in xudunta hoosteeda inay timo adag isku arko. Qodobka saddexaad, itmaamu 15 sanatan, 15 sano inay u dhammaato ilmaha. Waddaliilu Maa rawaahu ashaykhaan can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam caradahu yowma Uxudin wa huwa ibnu 14 sanatan falam yujizhu, wa caradahu yowma alkhandaqi wa huwa ibnu 15 sanatan faajaazah. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka soo saaray. 15 sano in lagu qaangaadho waxaa daliil u ah Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cabdullaahi bni Cumar. Wuxuu leeyahay ghaswatu Uxud, dagaalkii Uxud ayaa nabiga la ii bandhigay inaan dagaalka ka qayb galo daraaddeed sala allahu calayhi wasalam. Waxaana ahaa 14 sano, 14 jir baan ahaa. Nabigu iima oggolaanin inaan raaco. Kadibna dagaalkaa dagaalkii ku xigay oo sannadkii ku xigay ee dhacay ayaa nabiga la ii bandhigay anigoo 15 sano jira. Kadibna waa ii oggolaaday nabigu calayhi asalaatu wassalaam. Taa macnaheedu waa maxay? 15 sano waa qaangaadh. Waa qodobka saddexaad wey. Saddexdaa aan soo sheegnay rag iyo dumarba way ka siman yihiin. Haweenka marka laga hadlayo ama gabdhaha, waxaa ku siyaado ah alxaydu aw alxamlu. Alxayd aw alxaml, labadaasaa ku siyaado ah. Gabadhii haddii ay caado isku aragto waa calaamatu albuluuq, waa tusaalo, waa calaamad iyo astaan iyo bar ku tusinaysa gabadha ayada inay qaan gaadhay. Ama caadaba kama imaanine, intii la guursaday ayaaba uur lagu arkay, ama Ilaahay naguma keene eh xumaan bay ku dhacday markaasay uuraysatay. Yacni xamligu ama uurku waa calaamad ku tusinaysa gabadhu inay qaan gaadhay. Waayo waxaa la helay haween aan caadaba ku dhicin baa la helay. Haddaba dumarku waxay ku qaangaadhaan afar arrimood: alixtilaam, imbaatu ashacar, itmaamu 15 sana iyo alxayd aw alxaml. Afartaasay dumar ku qaangaadhaan, ragguna saddex bay ku qaangaadhaan. Haddaba su'aashii aanse soo weydiinnay oo ahayd albuluuq, sharaxeedu nooca ayay noqotay. Idan soonku yuu ku waajibaa? Darsigan darsigii ka horreeyey soon goormuu waajibaa baan ka soo hadlay. Soon goormuu waajibaa? Haddana darsigeennu yuu ku waajibaa? Waa inuu qofku muslim yahay, waan soo sheegnay. Waa inuu qaangaar yahay, shuruudaha qaangaarkana waannu soo sheegnay. Qodobka saddexaad, alcaql. Qofka uu soon ku waajibayo waa inuu yahay qof caqli leh oo maskaxdiisi iyo miyirkiisu joogo. Falaa yajibu cala almajnuuni aw ilmactuuhi wa kulli man laysa lahu caqlun biayi wasfin min alawsaaf, fainahu laysa bimukallafin walaysa calayhi waajibun min waajibaati addiini iطlaaqan. Limaada? Lianna alcaqla manaatu takliif. Qofka waalani soon kuma waajibayo, iyo qofka mactuuhee isku dardarmaday, qofka isku darsamay ee waayeelnimo iskugu darsamay, iyo qofka waalani midna soon kuma waajibayo. Sababtu waa maxay?
Li'anna caqligii baa maqan. Caqliguna waa meesha laga eego cibaadada wujuubnimadeeda iyo takliifka. Goormo ayaa qofkani cibaadada laga rabaa? Waa markuu caqligiisu joogo. Marka waxaan leenahay alcaqlu manaatu takliif. Caqligu waa meesha iyo booska iyo miisaanka cibaadada lagu miisaami karo, waana meesha laga eegayo. Manaatu takliif ayaa la yidhaahdaa. Xadiidkii aan horay ku soo marnay, rufica alqalamu can halaathatin, waxaa ku jiray can almajnuuni xataa yacqil. Qofka waalani rufica alqalam inta caqligiisu uu ka soo noqonayo. Qodobka saddexaad, alqudratu calayhi. Qofka soonka laga doonayo waa inuu awoodo. Alqudratu calayhi ay qaadiran cala asiyaami, waa inuu yahay qof awoodo soonka, qof ka soo baxay cajiskii iyo cudurkii, awood iyo xoog yeeshay waa inuu yahay. Yacnii qof aan awood lahayn waa inuusan ahayna, qof awood leh waa inuu yahay. Qaala jalla wacalaa: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Aayaddan ayada ah wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cabbaas mansuukh ma aha oo lama nasakhine, laysat bimansuukhatin, wa huwa ashaykhu alkabiir. Waxaa loola jeedaa qofka waayeelka ah, ninka waayeelka ah, waalmar'atu alkabiiratu, iyo islaanta waayeelka ah, labadaasoo laa yastatiicaani an yasuumaa, labadaasi oon awoodi karin inay soomaan, falyutcimaa makaana kulli yawmin miskiinan. Maalin walba marka miskiin bay quudin. Haddaba aayadda fiqiga Cabdullaahi binu Cabbaas markaannu soo qaadanno, dadka aan awoodi karin ayay ku socotaa. Culammada qayb ka midna waa mansuukh oo waa la nasakhay bay leeyihiin. Wa qowluhu tacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka mariidka ah ee xanuunsan iyo qofka socotada ah, ayaamaha ay xanuunsan yihiin oo ay afureen, Alle wuxuu leeyahay booskoodii waxay ku beddeli doonaan qallo ama qado ayay ku beddeli doonaan. Haddaba dadka aan wax awoodi karin waa laba qaybood: qismun daa'im, qolo cudurdaarku iyo xanuunka hayaay uu yahay xanuun musmin ah oo aan ka kacaynin oo dul fadhiya, sida kansarka. Ilaahay ha naga caafiyo, intuu ku dhacayna ha ka caafiyo, iyo cudurrada lamidka ah sida kelyaha oo qofka fadhiista mathalan, ama keli ka mid ah oy markaa fadhiisato, tusaale qalbiga, sonkorta, waxaasoo dhan cudurrada khatarta ah ee inta badan aan laga caafimaadin, la'aantoodna daawo la'aanteedna aan la socon karin iyo cunto la'aanteed. Taasi waa qaybta koowaade. Qoladaas ayaga ah bilaa nisaac, muran la'aan, waxay bixinayaan maalin walba miskiin bay quudin. Waana midda Ibnu Cabbaas uu u deliishaday wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin uu u deliishaday oo yidhi aayaddaasi waa kuwa unbaa ka baxaye, laysat bimansuukha, waxay ku socotaa qofka fidyatun tacaamu miskiin. Waxaa ku haray alshaykhu alkabiir waalmar'atu alkabiira Waa labo. Iyo dadka cudurka musminka ah ee inta badan aan laga caafimaadin, cudurrada noocaasa, gaastiriigga qaybtiisa adag, sokorta qaybteeda adag, dhiikarka qaybtiisa adag, wadna xanuunka qaybtiisa adag, keliyaha fadhiista, maxaa la yidhahdaa, kansarka iyo waxa lamidka ah. Waxaa la yidhahdaa alladii laa yurjaa bur'uhu, waa midka aan la rajaynaynin in laga caafimaado, ama maradun musmin, marad aan inta badan laga caafimaadin oo qofka daa'ima ayaa la yidhaahdaa. Qofkaasi maxaa waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah maalin walba inuu miskiin quudiyo. Walidaalika baa Ibnulmundir wuxuu leeyahay: wa ajmacuu calaa ana ashaykha alkabiira waalcajuuza alcaajizayni can alsawmi an yuftiruu. Yacni odayga waayeelka ah, habarta duqda ah, labadaas ee ka cajisay inay soomaan waa inay quudiyaan. Qofka xanuunka adag hayana asagana waa sidoo kale. Qaybta koowaad horta waa qaybta. Qaybta labaad qismun taari, waa cudurkugu soo boodda ah oo cudurrada khatarka aan ahayn. Qofkii oo sooman ayaa waxaa qabatay qandho adag, qandho kulul, madax xanuun, calool xanuun, dhabar xanuun, mantaguusan kala joojinaynin, waa uu xanuunsaday, malaariyaa ku dhacday. Qofka asaga ah wuu afurayaa, miskiinna ma quudinayo. Ramadaan markuu dhammaado, caafimaadna alla siiyo, ayuu wixii ka tegey soo qadaynayaa. Haddaba labada arrimood ayaa loo qaybiyaa xanuunka ama qudrada ama awoodda. Waxaa laga yaabaa inaad su'aal isweydiiso oo dhahdo: talow meeqa ayaan quudinayaa? 30 miskiin ayaad quudinaysaa. 30 miskiin ilaa ay ka dhergaan. Maalin walba waxaa fiican inaad miskiin quudiso, ama miskiin hor leh ama hal miskiin oo joogto ah. Laakiin sida qiimaha badanee fiican waa inaad siiso afur walba soonkaagii sida uu muqaabil ama soonkaagii ugu aado. Sida wanaagsani waa noocaas. Culammada qaar baa waxay qabaan hal mar in la quudin karo. Anas binu Maalik annahu dacufa can asawmi caaman fasanaca jafnata hariidin wa dacaa 30 miskiinan faashbacahum. Akhrajahu Daaru Qutniy. Sheekh Albaanina Saxiixu Lirwaaga ayuu aaharta ku saxiixiyey. Anas binu Maalik ayaa soon ka daciifay, ka tabar yareeyey. Markaasuu wuxuu sameeyey saxan dhan oo federeeshina, cunto dhan oo federeeshina isku jira, noocyo kala duwan baa fariidka la yidhaahdaa. 30 miskiin buu u yeedhayoo si fiican buu u dhergiyey. Culammada qaar ka mida waxay leeyihiin laa yasixu alicaamu bal laabudda min altamliik. Waxay leeyihiin qofka waa in asaga gacanta loo geliyo oo la yidhahdo waxaan adiga iskale cun. Laakiin haddaan loo gelinoo la quudiyana way ku filan tahay ayay dhaheen. Calaa kulli xaal, maxaa la bixinayaa? Meeqa ayaa la bixinayaa? Qaar baa culummada nisfu saacin, saac barkii ayay sheegeen. Laakiin waxaa wanaagsan in la dhaho caadada iyo curfiga dadka meeshaa jooga, cuntada iyo caadada waxay ka dhergaan weeye waxa la siinayo, ee ma aha waxa ma taqaannaa hadda ee caadada meel baa qaali ah, meel baa rakhiisa. Laakiin qofka wax quudinaya meesha uu joogo miskiin joogi lahaa cuntaduu cuni lahaa oo kale ayuu markaa dirayaa. Kacab ibnu Cajura ayaa wuxuu leeyahay: xumiltu ilaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa la ii geeyey, waalqamlu yatanaaharu calaa wajhi, ayadoo injirtu Baasha injirta la yidhaahdee timaha inta badan gasha ay wejigayga ay saa oga daadanayso. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: maa kuntu uraa alwajaca balaga bika maa araa. Wuxuu yidhi xanuunku ooma malaynaynin inuu sidaa kuu xanuujiyey xanuunku oo meeshuu kaa gaadhay uu kaa gaadhay. Tajidu shaatan, ma heli kartaa neef adhi ah ood qowracdo? Markaasaa idhi buu yidhi qultu laa. Qaala fasum 3 ayaamin, yacni 3 maalmood soon, aw atcim sittata masaakiina, ama 60 miskiin, sittata masaakiin, 6 miskiin quudi, likulli miskiinin nisfu saacin. Marka malaha xajkaa la joogay. Marka qofku markuu joogo xajka lama oggolo timaha inuu xiiro, ciddiyaha guro intuu xajka xidhan yahay. Wuxuu oga jeedaa oo xadiidkan rabaa hadda inuu dhaho nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam likulli miskiinin nisfu saacin. Marka nisfu saaca weeye. Marka meeshaa la joogay nisfu saaca ayaa ku fillayd. Laakiin sida saxiixa ah qofku meesha uu joogo waxa ku filan in la siiyo weeye. Sheekh Cuthaymiin raximahu allah oo arrintaa tacliiqinaya muxuu yidhi: waalkhulaasatu ana man cajaza can alsawmi cajzan laa yurjaa zawaaluhu wajaba calayhi alicطcaamu likulli yawmin miskiinan, wa cala alraajixi yujzi'u alicطcaamu waltamliik. Sharxu lmumtica ayaa wuxuu ku leeyahay mawduucan aan ka soo hadallay khulaasadiisu iyo gebagabadiisu waxay tahay qofka ka cajisa inuu soomo cajis aan la rajaynaynin inuu ka zuulo oo cudurka musminka ah, cudurka mar walba qofka daa'imo weeyaane, waxaa waajib ku ah inuu maalin walba miskiin quudiyo. Saasaana fiican. Wajaba calayhi alicطcaamu likulli yawmin miskiinan, maalin walba inuu miskiin quudiyo. Wa cala alraajixi, sida xoogga badani, yujzi'u alicطcaamu waltamliik, inaad adigu siisana way kaa gudaysaa, inaad asaga gacanta u gelisana waa ay kaa gudaysaa. Waxaa kaloo soo gelaya mariidka, alxaamilu waalmurdic, haweenayda ilmaha nuujinaysa iyo midda xaamilada ah iyo qofka musaafirka ah. Saddexdaaba way soo gulayaan, soo gudagelayaan. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Almariid, mariidka la rajaynayo, cudurka la rajaynayo in laga caafimaado, kow. Waxaa kaloo soo gelaya musaafirka, laba. Waxaa kaloo soo gelaya haweenayda xaamilada ayo midda nuujinaysa, afar miya. Haddaba qofka cudur laga caafimaado inta badan uu ku dhaco wuu afurayaa, horaan u soo sheegay, beddelka maalintiina wuu soo qadaynayaa. Qofka musaafirka ana way u bannaan tahay inuu afuro hadduusan markaa baabul xiyal oo intuu 11-ka bilood iska joogo uusan ramadaanku uun ku aadinaynin safarkiisa. Laakiin qofkay caadadiisu safar ku soo hagaagto way u bannaan tahay inuu afuro. Waa musaafirka. Safarka xalaasha ah weliba ka kala muran baa ku jira safarkaan xalaasha ahayn, inkastoo sida xoogga badan uu afuri karo, laakiin wuxuu u safray uun dembigeeda la weydiinayo. Haweenayda xaamilada ah ee ilmaha caloosha ku sida iyo midda ilmaha nuujinaysana ayadana way u bannaan tahay inay afuraan hadday markaa wadi kari waayaan. Hadday markaa wadi kari waayaan way u bannaan tahay markaasi inay afuraan. Xanuunka laakiin aan badnayn ma aha qofku markuu wax yar xanuunsadoba inuu dhaho khalaas waan afurayaa, inuu dhaho waa laga fiican yahay. Walidaalika bay culummadu saddex bay u qaybiyeen.
Sheekh Cuthaymiin bal hadiisoo guuriyo xanuunka caadiga ah, kii hore waan soo sheegnaye, xanuunka laga bogsado bal aan sheegno dawaabidiisa. Wuxuu yidhi sheekhu: anlaa yata'ahara bisawm, yacni waa inuusan soonkiisa waa inuusan dhib soo gaadhaynin, yacni cudurka ku dhacay waa inuusan soonka wax u dhimaynin, sida masalan hargab yaroo ku dhacay iyo madax xanuun yaroo ku dhacay iyo gaws laga soo saaray iyo waxa la midka ah. Wuxuu yidhi: fa haada laa yaxilu lahu an yuftir. Qofka saasa ooma bannaana inuu afuro. Kaa waa mid xanuun yaroo iska basiida oo daalay, xanuunay, markaa xoogaya, waa wax fudud wey. Gaws baa ku xanuuno, waa lagaa soo saaray, waa wax iska fudud wey. Midka labaad wuxuu yidhi: idaa kaana yashuqu calayhi asawm, soonkii baa qofka dhibaya, walaa yaduruhu. Idaa kaana yashuqu calayhi asawm, soonkii waa dhibaya laakiin dhib badan ma soo gaadhsiinayo, dhib wuu dareemayaa laakiin dhibku ma weyno. Fa haadaa yukrahu an yasuum, inuu soomo waa karaaho, wa yusannu lahu an yuftir, inuu afurana waa sunno. Bimacnaa xoogaa dhib buu dareemayaa, dhib buu dareemayaa, laakiin waa sii wadan karaa xoogaa dhibkaa badan xoogaa. Ka saddexaadna, idaa kaana yashuqu calayhi asawm wa yaduruhu, waa dhibayaaba, waaba dhibayaa, sida dadka sonkorta iyo cudurradaa qaba, kaasi inuu soomo waa xaaraan buu leeyahay. Faasawmu calayhi xaaraam. Ibnu Xaafid alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani wuxuu yidhi: ikhtalafa asalafu fi alxaddi aladii idaa wajadahu almukallafu jaaza lahu alfitru. Salafkii hore waxay isku maandhaafeen xadka qofka loogu oggolaanaya qaangaarka ah inuu ku afuro. Markaasuu wuxuu yidhi: waaladii calayhi aljamhuur ana almarad alladii yubiixu lahu atayamuma maca wujuudi ilmaa. Wuxuu yidhi sida jumhuuri qabta, wuxuu yidhi maradka qofka loogu oggolaanayo inuu carrada ku boodhaysto asagoo biyo joogaan oo biyo heli kara, wa huwa idaa khaafa calaa nafsihi low tamaada cala asawm aw calaa cudwin min acdaa'ih aw ziyaadatan fi almaradi aladii bada'a bihi aw tamaadiih. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waa shayga haddii asagoo biyo haysta uu ku dhici lahaa xanuun, xanuunkaasoo keenaya inuu carrada ku gebagabaysto, mashaqada noocaasoo kale ah weeye mashaqada qofka loogu bannaynayo inuu marka uu afuro. Musaafirkana waa tii aanu ka soo sheekaynay. Su'aal baad isweydiin kartaa safar ku saabsan: maa xukmu sawmi fi safar? Culummadu laba qowl bay iskugu khilaafeen. Qaar waxay dhaheen qofku hadduu musaafir yahay xaaraam weeye inuu soomo. Daahiriyada Abu Daawuud Adaahiri iyo culummadaasi madhabka daahiriga ayaa qaba. Waxay u deliishadeen nabiga calayhi salaatu wassalaam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah, qaala calayhi asalaatu wassalaam: laysa min albiri alsawmu fi safar. Biri iyo wanaaggu kuma jiro safarka dhexdiisa inaad soonto. Sidoo kale waxay deliishadeen xadiidu Jaabir fii saxiixi Muslim calayhi asalaatu wassalaam, kharaja caama alfatxi ilaa Makka fii Ramadaan. Nabigaa baxay calayhi salaatu wassalaam sanadkii Maka la furtay, Maka ayuu aaday. Fa saama xataa balaga kuraaca khamiim, kuraaca alghamiim, meeshaas ayada intuu ka gaadho. Fa saama annaasu, dadkiina markaa way soomeen. Kadibna uma dacaa biqadaxi maa'in, wuxuu u yeedhay biyo, farafacahu xataa nadara annaasu ilayhi, xataa nadara annaasu ilayhi. Waxay dhaheen in la sooma waa xaaraan ba iyagu rabaan inay dhahaan.
Yaxrumu asawmu fi safar bay dhaheen, in la sooma waa xaaraan. Laysa min albiri asawmu fi safar, wanaaggu kuma jiro. Marka nabigu markuu kuraaca alghamiim markuu gaadhay, fasaama annaasu, asna wuu soomanaa. Uma dacaa biqadaxi maa'in, kor buu u qaaday dadkoo arkaya. Uma sharib. Faqiila bacda daalika, maxaad arrinkaa u samaysay baa lagu yidhi. Markaasaa yidhi: ina bacda annaasi qad saama. Faqaala: ulaa'ika alcusaa, dadba qaarkood baa soomay. Markaasuu: ulaa'ika alcusaa, ulaa'ika alcusaa, kuwaasi way dembaabeen, way dembaabeen, cisyaan bay la yimaadeen. Xadiidka saddexaad oo ay deliishadeen, can Anas, isagana Bukhaari, Muslim, lafdigana Muslim ba iska leh. Can Anasin qaal: kunna maca rasuuli illahi sal ly slam fii safar, akharunaa dillan saaxibu alkisaa, famina man yaqiya ashamsa biyadih, fasaqata asuwaamu wa qaama almuftiruuna, fadarabuu alabniya wasaqaw alrikaab, faqaala rasul sal ly slam: dahaba almuftiruuna alyawma biاljri. Xadiidkaas saxiixayn ku yaalla, lafdigana Muslim uu leeyahay, wuxuu leeyahay Anas: nabiga maciise ayaanu safarray sala allahu calayh wasalam. Ninka noogu badan ee wuxuu qorrax iskaga celiye haysta wuxuu ahaa ninka go' yar madaxa saartay. Qaar ayaa dharba wadaninoo hal go' watay. Marka gacmahooda ayay qorraxda iskaga dhigayeen oy madaxa saaranayeen. Dadkii soo soomanaa way daateen, kuwii afurnaana intay istaageen oy dadkii guryo u dhiseen oy xoolihii iyo gaadiidkii waraabiyeen ayay dadkiina wax siiyeen. Markaasuu nabigu yidhi sal ly salam: maanta ajirkii waxaa la tegey kuwii afuraa ee aan soomanayn ayaa ajirkii la tegey. Xadiidka afraad oy deliishadeen dadka yidhi qofka sooman qofka musaafirka ama soomi karo oo waa xaaraam yidhi, xadiidu Cabdullaahi bin Cumar cinda Axmed, Sheekh Albaanina Irwaaga uu ku saxiixiyey: ina Allaha tacaala yuxibu an tu'taa rukhasuhu kamaa yakrahu an tu'taa macaasiih. Ilaahay wuxuu jecel yahay rukhaskiisa in la qaato siduu u necab yahay in macsidiisa lala imaado. Kaa horta waa qowlka koowaado, qof musaafira ma soomi karaa? Daahiriyadu ayagoo intaasoo xadiida deliishanaya maya ayay dhaheen. Qowlka labaad, yajuusu lahu daalika, jumhuurulculamaa ayaa qaba qofuu asagoo musaafira inuu soomi karo. Xamza ibnu Camrin Alaslamiy ayaa wuxuu yidhi: qaala lilnabiyi sala allahu alay wasalam: a asuumu fi safar? Waayo nin aadka soonka u jecel buu ahaa ninka la yidhahdo Xamza ibna Camr Alaslamiy. Rasuul allow, ma soomaa? Faqaala wuxuu yidhi nabi sal ly salam: in shi'ta fasum wa in shi'ta fa aftir, haddaad doontana soon, haddaad doontana afur. Anasna wuxuu leeyahay: kunnaa nusaafiru maca annabiyi sal ly salam, falam yacib alsaa'imu cala almuftir wala almuftiru cala alsaa'im. Nabigaannu la soconnay, qaarna way soomanaayeen. Midka sooman ma eedaynaynin midka afuran, midka afuranna ma eedaynaynin midka sooman. Abidardaa asna wuxuu leeyahay: laqad ra'aytunaa maca rasuuli illahi sala alla alay salam fii bacdi asfaarihi fii yowmin shadiidi alxarri, xataa ina alrajula layadacu yadahu calaa ra'sihi min shiddati alxarri, wama fiina axadun saa'imun ila rasuulu allah calayhi asalaatu wassalaam wa Cabdullaahi binu Rawaaxa. Abidardaa wuxuu leeyahay: nabiga maciisa ayaanu safarnay, maalin aad u kulul bay ahayd. Qaar ka mida saxaabada qorraxda kulaylkeeda daraaddeed madaxa ayay gacmaha saaranayeen oy qorraxda iskaga ilaalinayeen. Cid sooma nuguma jirin ilaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam iyo saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi binu Rawaaxa ma ahane. Waa deliilkooda labaad ayagana, ama waa deliilka saddexaad oo jumhuurtu ay deliishanayso qofku asagoo sooman, asagoo musaafira inuu soomi karo. Abi Saciid Alkhudriy asagana wuxuu leeyahay: kunnaa naqzuu maca rasuuli illah sal ly slam fii Ramadaana, famina alsaa'imu wa mina almuftiru, falaa yajidu alsaa'imu cala almuftir Wala almuftiru cala alsaa'im. Yarawna ana man wajada quwatan fasaama faina dalika xasanun, wayarawna ana man wajada dacfan faaftara faina dalika xasan. Xadiidka Muslim baa soo saaraya. Nabigaan la duullay calayhi salaatu wassalaam, Ramadaan bay ahayd, qaar baa soomanaa, qaarna way afuraayeen. Qofka soomani ma kama eedaynaynin midka afuran, midka afuranna ma eedaynaynin midka sooman. Qofka awood hela waa soomayo, wax fiican bay ahayd, ka tabar yareeyana waa iska afurayey. Xamza ibna Camr Alaslamiy asagana wuxuu leeyahay: yaa rasuula Allah, ajidu bii quwatan cala asiyaami fi safar, xoog iyo awood baan dareemayaa ee ma soomaa? Fahal calaya junaax? Faqaala rasul sal ly slam: hiya ruksatun min Allah, faman akhada biha faxasanun, waman axabba an yasuuma falaa junaaxa calayhi. Muslim baa soo saaraya. Waa ruksad alle uu ku siiyey oo alle xaggiisa kaaga timide, qofka qaatana way wanaagsan tahay, qofka soomana waxba dembi dushiisa ma aha. Walidaalika ayaa alimaamu Annawawi wuxuu leeyahay: fiihi dilaalatun limadhabi aljumhuuri ana alsawma waalfitra jaa'izaani. Sharxu Muslimka ayuu saa ku leeyahay lilimaami Annawawi calayhi raxaa'im Allah. Xadiidkani, axaadiidani waxaa laga qaadan madhabka jumhuurku inuu yahay qofka inuu soomo iyo inuu afuro markuu safarka yahay labaduba inay u siman tahay. Waalraajixu wallahu aclam, sida xoogga badan Ilaah baa garanaya eh oo cilmi ku lehe. Alqowl athaani waa hadalka labaad, oo waa maxay? Bijawaazi asiyaami fi safari, in la soomi karo, ficilka nabiga iyo asxaabta ayaana daliil u ah. Kadibna culummada kale hadallada ay dhaheenna jawaabo aad iyo aad u fara badan ayay markaa ay ka bixiyeen. Walacalla biidni illahi caza wajal inaan ku ekaysanno sharaxaas kooban ee aan ka bixinnay axaadiidaas biidni illahi subxaanahu jalla wacalaa. Intaannu kaga kulmayna insha Allah berri saacaddii aan bilownay oo kale maanta, halka ayaan ku daynaynaa. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.